Xubno isugu jira odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda gobolka Sanaag oo maanta shir jaad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay maamulka Somaliland iyo qurba joogta inay gacan ka geystaan arrimaha abaaraha dadka iyo dunyada saameynta ku yeeshay ee ka jira qeybo kamid a gobolkaasi Sanaag. Siduu kusoo waramaya wariyahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Shirkoodan jaraa'idee sidooda jirka ugu qabteen Hotel Maamuus ee dhanka bari ee magaalada Hargeysa, xubnahan isugu jira madax dhaqameedka iyo sidoo kale odayaasha deegaanahan ka soo jeeda gobolada bariga, gaar ahaana gobolka Sanaag, ay waxay si adag xilligan uga deeriyeen xaalad abaareed oo baasan oo ka jirta deegaanadaasi, islamarkaana saameyn xoogan ku keentay dad iyo dunyaba bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag. Waxaanay fariin u direen xukuumadda, qaadhaanbixiyaasha taageera iyo sidoo kale qurbajoogku ay ku lamaan yihiin ganacsatada hayntoodu buuxdo ee taakulayn buuxda gaadhsiin kara dadkan tabaalaysan ee walaaladooda. Waxaana halkaa ka hadlay Boqor Faysal Cismaan, Oday Xasan Cabdi Caraale, Oday Xasan Cabdulle Xaaji Muuse, waxaanay dhammaantood xuseen baahida bulshadaasi xilligan u qabaan taakulayn deg deg ah oo lala gaadho.
Allaahuma aqisna, allaahuma aqisna. Baryada ugu weyn hadalkaanu halka ka jeedinayna waa war, waana fariin, waana baryo. Ilaah baa baryada leh, isagaa wax walba haya, bini aadamku wuxuu hayana isagaa leh. Halkaa waxaan ka sheegaynaa Somaliland siday u badan tahay abaar baa ka jirta baahsan oo aan ka yarayn tii Ismaaciil Cali Abukar 74-kii ka baaqay, keligiisaa ogaaday. Maanta xukuumadda joogta malaa weli maba oga sida berigaa Ismaaciil Cali Abukar u ogaaday. Ilaahay ka abaalmariye. Waa tii oo kale, weliba bari ha ugu sii fogaato. Dadka iyo xooluhuba waa jilicsan yihiin, bariga foge ha ugu sii daraado. Laakiin Somaliland way saamaysay tii 74-kiina, in yar bay ku dhowdahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo jebiyo. Waxaan fariintaa u diraynaa qurba joogta u maqan Somaliland. Waxaanu leenahay dadkiinni waa baktiyaya, wuxuu u baktiyaa maanta reerkaagiina waa galaan hadhuudha, neefkaagii wuxuu u baktiyaana waxa weeye foosto biyaa iyo in calafa. Dowladda, xukuumadda, dadkaagii bal halka.
Sheegaynaa in qurba joogta, xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka in abaar aad iyo aad u adagi ay ka jirto dalka Somaliland oo dhan, khaasatan gobollada bariga. Sidaa darteed waxaanu halkan dadweynaha dalka u sheegaynaa inay horta marka ugu horraysa Ilaahay baryaan oo roobdoon akhristaan. Ilaahay baa baryadiisa lagu dhergaaya, ay horta alla bari sameeyaan, waa muhiim, waa lagama maarmaan. Dowladda iyo hay-adaha iyo qurba joogtana waxaanu leenahay dadkii waa baahan yihiin, abaar baa taagan, dabadheertaa la sheegayay oo kale haddaan Ilaahay jebin waa ka soo socotaa.
Allahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa qaythan muqiithan caaman marii'an. Ilaahowna waraabi, Ilaahow dalkoo dhan waraabi. Maanta bini aadamku intii uu wax ka yiqiin, intii basharku wax ka fahmayey, arrinku waa ka adag yahay, dhulkuna waa kala daran yahay. Waxa ugu daran gobolka Sanaag, waxa ku xiga gobolka Togdheer. Sidaa awgeed baryadaa Rabbi kadib waxaannu leenahay qof kastoo muslinow ogow, waxaad baxsato maalin aad baahi weyn u qabta ayay ku hor iman doonaan oo aad u aayi doontaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay qurba joogta u maqan reer Sanaag iyo reer Togdheer iyo meelaha kaleba, dhammaan dadkiinnii soo anfaca, jeebka gacanta geliya, maanta si weyn wax u bixiya. Waxaan kaloo leeyahay hay-adaha ku shaqada leh iyo xukuumadda labadaba waxaa laydinka baahan yahay dadkiinna inaa u dhibirsanaataan, inaa ogaataan, inaa xoogaal u ahaataan, inaad jeebka gacanta gelisaan. Dadka caws la'aan iyo biyo la'aan iyo cunto la'aan baa maanta haysata. Dhawaaqaa dheer waxaannu dadka ku maqashiinaynaa dhammaanteen waxaa laynooga baahan yahay awalan inaynu toobad keenno, xagga Rabbina u noqonno, roobdoonna la nimaadno, isna gargaarro oo qofba waxa uu tari karo ka kale Uu taro, maxaa yeelay qofku intuu walaalkii wax tarayo ayuu Ilaahay agtiisa raxmad iyo naxariis ka helayaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waa qurba joogay, fadhiga ka kaca, jeebka gacanta geliya, boostadiinna aakhira waxaa dhigan lahaydeen maanta bixiya, biyaha lacagtii lagu iibin lahaa u soo dira dadkiinna, raashinka u soo dira, u kaco, u gurmada. Xukuumaddana waxaan leeyahay hantida ummadda a u haysaan sida dadku u kala liito ugu kala hora, oo maanta Sanaag baa u darane, jeebka gacanta geliya.
Dhawaqan midaysan ee ka soo baxay odayaashan iyo madax dhaqameedkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga dayrinayay dad iyo dunyo bulshada ku dhaqan gobollada bariga ee dalka, kuwaasoo si weyn ay u soo food saartay abaar baaxadeeda leh, islamarkaana sababtay in bulshadaasi xilligan ay galaan marxalad adag oo ay ku dalbadaan gurma degdega. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.